Maantana waa lagu farxiyo, iftiin baa walaalax yidhi, xisbiga wacaneen heliyo, bulshadu wehelkay heleen, la soco inuu wada jir yahay, la soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
Maantana waa lagu farxiyo, iftiin baa walaalax yidhi, xisbiga wacaneen heliyo, bulshadu wehelkay heleen, la soco inuu wada jir yahay, la soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
Hoggaan la wakiilan karo, warkiisuna uu cad yahay, wallihii lagu dhaashay iyo wacadka, wacadka, wacadka jabinayn hadhow. La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
Hoggaan la wakiilan karo, warkiisuna uu cad yahay, wallihii lagu dhaashay iyo wacadka, wacadka, wacadka jabinayn hadhow. La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
La soco, la soco.
La soco inuu wada jir yahay.
Hadda ka hor meeshaan waxaan ku dhignay tacsidii hoteelka naftiisa, goobtan aan taaganahay naftiisay ahayd. Waxaan ku dukanay janaase ghaa'ib, wiilashii lagu laayay xarunta xisbiga Wadajiraan. Waxaan ugu dukanay janaasatul ghaa'ib aan ugu dukanay hoolkan naftiisa u ahay. Maanta 3 sano kadib waxaan u taaganahay in mirahaas oo sabarka iyo dulqaadka iyo say odayaasha sheegeen inaanan falcelis ficil cunfi ah ama violence waxaanay dhahaan ama gacanka hadala aan lahayn inaan looga jawaabin, miraheedii ayaan rabnaa maantaan hoolkan aan u fadhinaa inaan meeshii ka bilaabo lahayd ay noqoto. Dhammaantiinna saa noogu garab siiseen aada nagula shaqaysaan oo aan halkan aan ka duulno, aan ka bilowno guushaas sidii miraheeda loo soo dhali lahaa ayaan rabnaa. Waxaan sugaynay waxay ahayd maalintan oo kale. Ficilka degdega ah iyo falceliska markaas ku dhisan carada waxaan isaga daynana waxay ahayd inaan maanta oo kale sugno. Maantana waxaan rabnaa miraheedii dadkiina la guri lahaa oo ehelka u ahaa oo nagu gacan sii lahaa oo haddaan waddada ka leexana na toosi lahaa, idinka ayaa ugu dhow uguna horeeya. Saasaana annaga maanta taladeeda aan u soo celinay, meeshaana aan u keennay dadka iyo ehelka iyo asxaabta iyo dadkaba aan u dhex keennay. Waana ku mahadsantihiin runtii. Mar kale waa idiin mahad celinayaa sidaa arrintaas u aqbasheen. Waa ogahay waxaa laga yaabaa xildhibaano wax dooran doona inaysan inku badnayn, laakiin waxaan u taagannahay waxay dhahaan waa moral support, taageero niyad ah oo qalbi ah. Nafteeda ka xoog badan midda dambe ee codka lagu tirinayo, ayadayna ka bilaabataa, ayadayna ku dhammaataa. Marka taageeradaas niyadda ah oona siiseen waa ku mahadsantihiin. Guddoonkii golaha sarena waa joogaa, fariintiina waa maqlay. Dabcan asaga dee go-aanka ma lehe, guddoonka inuu leeyahan u haystaa. Odayaashii ka toobnaa golahana hadda fariintii waa dhiibeen. Insha Allah guddoonkoodiina waa sugaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waana mahadsantihiin.